Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo waayay lacagtii uu ku xisaabtamayay kadib safaradiisii Mareykanka iyo Ingiriiska. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saluugay lacagta yar ee jeebka loogu shubay xilli ay doonayeen balaayiin dollar oo ay kasoo qaataan wadamada adduunka. Mareykanka oo ka yaabay iimaan la'aanta Damul Jadiid, fahmayna in dhaqaalaha laga qaado aan la siinin dadka abaartu u dhimanaya, iyo qayb ka mid ah wafdigii Xasan Sheekh oo laga soo ceeriyey gudaha dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayay lacagtii uu ku xisaabtamayay kadib safaradiisii Mareykanka iyo Ingiriiska, xilli malaayiin dollar ay ka khasaareen Xasan Culusow oo la sheegay in uu ku tashanayay lacago fara badan oo Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska uu ka rabay, balse si cad loogu sheegay in wax dhaqaale ah aan loo haynin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxeen lacag ku dhow 3 milyan oo dollar kadib safaradii kala duwanaa ee uu ku bixiyey Mareykanka iyo Ingiriiska, wuxuuna u gudbiyey Qaramada Midoobay iyo Mareykanka inay ka baxday lacag ka badan 15 milyan oo dollar, taas oo la sheegay in ay been noqotay oo Qaramada Midoobay iyo Mareykanka iyo Ingiriiskuba ay si cad u sheegeen in lacagtaas oo idil aan loo haynin, islamarkaana isagu iska bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarado qaasa u kala qaatay Mareykanka iyo tacsidii uu ka qayb galay haweeneydii baqtisay ee Ingiriiska Queen Elizabeth, taas oo la sheegay inay ku baxday lacag ku dhow 5 milyan, balse qiyaasta uu sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la yaabeen Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay in arrintaas si weyn looga diiday. Waxaa hadda bannaanka u soo baxaya qorshaha Damul Jadiid ee ku aadan safarada 10-ka cisho qaatay ee ku kala bixinayaan Mareykanka iyo Ingiriiska inuu ku jiro lacago fara badan, balse macaash ayay doonayeen oo danta qaranka iyo dowladnimadeena Soomaaliyeed uma aysan bixin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii kale ee la socday ee Damul Jadiid ee tegay gudaha dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna waayey Xasan Sheekh waxyaabihii uu ku xisaabtamayay safaradiisii Mareykanka iyo Ingiriiska oo ku dhowaad waxa uu rabay in 20 milyan gacanta laga saaro, balse waxaa si cad loogu sheegay inay jiraan xaalado iyo crisis fara badan oo dunida kusoo kordhay, haddana aysan awoodin lacag intaasi la-eg ay bixiyaan. Xog kale oo la helay waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay uga hor yimaadeen dhammaan dowladaha caalamka lacagaha la siiyo Soomaaliya iyo mashaariicda la hormariyo la sheegay inaan waxba laga qaban oo iyaga jeebka ay gashtaan. Arrintan ayaa lagu micneeyey inay tahay in Mareykanka iyo dowladaha caalamka ay fahmeen bililqada iyo boobka durbe ay bilaabeen kooxda Damul Jadiid. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa saluugay lacagta yar ee jeebka ah loogu shubay xilli ay doonayeen balaayiin dollar oo ay kasoo qaataan wadamada adduunka. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u saluugay lacago deeq ah oo beesha caalamka iyo xaddiga abaarta Soomaaliya ka jirta aysan isla ekayn, hase yeeshee abaarta jirta iyo lacagta ayaa mid isla eg, balse iyagu waxay doonayeen lacag intaasi ka badan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa sheegay in deeqda ay beesha caalamka ku bixiyeen Soomaaliya aysan ka jawaabi karin halista ka dhalan karta xaaladda abaaraha ee ka taagan Soomaaliya. Ergeyga ayaa hadalkan ka jeediyey shir duceed dhinac socday shirweynaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, kaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda Czech Republic oo haatan shir guddoonka Midowga Yurubiyada ah. Shirkan oo isugu jiray golojoog iyo fogaan arag waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Czech Jan Lipavský, wasiirka horumarinta iyo ganacsiga caalamiga ah ee Finland Ville Sinkevicius, iyo Komishinka Midowga Yurub u qaabilsan gargaarka bini'aadantinimada Jens Laerke. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qayb galay Jan Eliasson oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Sweden, ahaana ku-xigeenkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha gurmadka degdega ah iyo gargaarka bini'aadantinimada, iyo diblomaasiyiin ka socotay Yurub, Canada, Switzerland iyo Mareykanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sida ugu habboon Ee dib u habeyn loogu sameyn karo u qareemidda iyo diblomaasiyadda gurmadka iyo gargaarka bini'aadanimo. Ergeyga gaarka ah wuxuu deeq-bixiyayaasha ku booriyey inay dardargeliyaan gurmadka abaaraha, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo noqnoqday, isagoo tilmaamay in horumarinta iyo maalgashiga qeybaha wax soo saarka dalka uu xal u yahay soo noqoshada abaaraha. Arrintan ayaa hadda u muuqatay inay tahay dowladda federaalka waxyaabihii ay doonayeen in gebi ahaan caalamka ay ka waayeen, oo si cad loogu sheegay in xaddiga abaaraha ee Soomaaliya aysan aad u fara badnayn, islamarkaana ay joojiyaan boobka iyo bililiqada ay ku taahmayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu dowladaha iyo deeq-bixiyayaasha caalamka ay u gudbiyeen xaddiga abaaraha Soomaaliya ka jira iyo wax ka badan, taas oo hadda loo fasirtay inay tahay qorshe Mareykanka iyo sidoo kale beesha caalamka ay hoos ugu dhigayeen boobka iyo bililiqada ay rabaan Damul Jadiid, xilli si cad loogu sheegay in arrintan aysan suuragal ahayn. Sidoo kale dowladaha Carbeed ayaa soo farageliyey arrinta Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac waa maanta uu kulan duceeda kula qaatay xarunta Qaramada Midoobay ee New York dhigiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farax, waxayna ka wada hadleen arrimaha abaaraha ee dalka Soomaaliya. Labada wasiir ayaa ka sokow xiriirka labada wadan ay ka wada hadleen, haddana Soomaaliya waxaa loo ballan qaaday in wax lagala qabanayo xaaladda abaareed ee ka jirta ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa si qoto dheer u falanqeeyay abaaraha Soomaaliya iyo xaaladda bini'aadanimo iyo sida ay uga dhalan karto macluul. Waxaase hadda ii muuqataa in Damul Jadiid qayladhaantoodii caalamka si weyn looga soo diiday kadib markii lacagihii abaaraha si hordhaca loo siiyey ay iyaga si gaar ah u isticmaaleen, taas oo dadyowga caalamka ay si weyn uga soo horjeesteen. Damul Jadiid ayaa qorshaheedu ahaa inay yeesho lacago malaayiin dollar ah oo doorashada uga baxday, balse caalamkii iyo deeq-bixiyaashii ayaa fahmay, si cadna arrintaas uga hor yimid. Dhinaca kale marka la eego, Mareykanka ayaa ka yaabay iimaan la'aan Damul Jadiid, fahmayna in dhaqaalaha laga qaado aan la siinin dadka abaarta u dhimanaya, xilli si weyn loogu diiday arrintaasi. Mareykanka ayaa la sheegay inuu diiday in lacago uu bixiyo, isagoo sheegay in qiimeyn uu ku sameynayo xaaladda kororka macluunta iyo sidoo kale abaarta ka jirta gudaha dalkan Soomaaliya, balse uusan aamineynin lacagaha ay soo dallaceen kooxda Damul Jadiid oo si cad uu sheegay in iyagu boob ay doonayaan. Ugu dambeyntiina, wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud ee u raacay dalka Mareykanka ayaa qaarkood la soo ceeriyey kadib markii la sheegay in dembiyo kala duwan lagu haystay xilliyadii adkaa ee dalkeenna, arrimaha doorashada iyo arrimo kale ay isbar socdeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.